Calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiiladu waxay maanta kulan xog waraysiga la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada. Waxaanu xog waraysi ka wada yeelanay arrimaha doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka iyo sidii dalka doorashadu wakhtigeegii uga qabsoomi lahayd, in dhinac walba wixii ku xidhan la fududeeyo si loo dedejo. Arrintaas baanu ka wada hadlaynay annaga iyo komishinku. Runtii waxaanu isku afgaranay waxyaabo fara badan oo aanu isla qaadanay oo in la dedejiyo ay tahay doorashadu si ay xilligeegii ugu qabsoonto, muddadeediina ugu qabsoonto, loona fududeeyo arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku xeeranba, wixii dhinac walba ku xidhan. Waananu isla afgaranay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Waanay ku mahadsan yihiin komishinku ajiibka ay soo ajiibeen yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee golahu u yeedhay. Waan mahadsantihi.